So fiiri, dhegeyso, war baan ku hayaa nimankaa.
Adiga lahaa waa Somaliland oo hadda ka hor Siilaanyo tegayay oo badda kusoo dabaalanayay.
Fiiri, dhegeyso, Puntland iyo Somaliland waa xuduudda iska galaan, ma fahantay? Haddii Puntlandna aan anaga aan la hadalnay, dee maxaabiis bay naga haysay, maxaabiisna waan ka haynay Puntlandays ah oo idinka hiil harti idinkugu yimid. Idinkuba qaaraan idinkana idinkala tashan oon madaxweynuhu idinkala tashan oo Cira idinkala tashan. Soo idinku Xasan Sheekh ma aragtay iskagama dhisino, ma siinina, ayadoo Puntland kaa xigto oo Puntland ku difaacday oo Puntland kuu soo hiilisay oo hiil harti ku timid. Soo intaad Puntland ka goosatay adu Xasan Sheekh farta kama saarin niman aad ujeedo aad u fasaxdayba aada ogeyn xitaa. Haye, marka haddii aan aniga inta baxay aan Puntland kuwa iga haysay aan xaal kala galay, ee xaalkii inta noo hagaagay kuwoodana usii daayay, kuwoodana aan kuwaygana ii soo daayeen, ma dhibaa ku jira? Adiga naftirkaaga hadda xaal baan ogolay inaan kula galee, diyaar muu tahay aan kula gale?
Adeer og salaamaya, iga warrama.
No condition, oo no condition lagu xiro, no condition, wax conditiona ma leh. Maxaabiista condition la-aana laisku weydaarsadaa haa.
Horta inaadeer, hadalka in yaraan ka dhex galo. Inantaa imika horta ooyeysa, in badan bay ooyeysay. Haddii maanta dee loo damqanayo, Dhulbahanta u damqanayo, aabaheedii usoo diiday. Laakiin Dhulbahanta wuxuu doonayaa in madaxweyne Cirro ka hadla arrintan. Ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa odayga magaciisa Gaabiye?
Galka yogalka, galka yogalka la yidhaha.
Korka iyagoo
Waa saraakiisha hayaanu ka mid yahay ah.
Iyo Faysal Cabdi Bootaan, labadaa ninba waxay doonayaan, waxay u haystaan iminka waxa weeye, horta dadkii dhintay way dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii iminka ay ka hadlayaan iyagu waxa weeye in faraha laga qaado Laascaano, Somaliland bay ka tirsan tahay, inay Somaliland qalbigeeda ka saartay doonayaan. Horta waxay doonayaan inay saxeex uu Cabdiraxmaan Cira la galo inaan Somaliland wax laydhaa aan meesha aan soo haweysan. Raggana waxaa lagu soo daynaya waa Ciro hadla oo ka saara meesha Somaliland bay ka tirsantah. Maalintuu Cira uu ka saaray niyadiisa Somaliland bay ka tirsantahay Laascaanood, ragga waa la soo daynayaa, xorriyadoodana waa loo celinaya. Laakiin intay Somaliland la soo taagantahay Laascaanood Somaliland bay ka tirsantahay, raggaasina halkaasay ku abaadayaan, dadkuna halkaasay ku abaadayaan, maxaabiista inta kale dee yatiintaana dee meesha way ku dhex dhimanayaan. Maanta Cabdiraxmaan Cire waxa u qurxoon isagoo ay faraha kala baxaan meeshan. Dadkan way calool go-een, dadkoogii dhintay baa sababta lagu leynayay ayaabay dadkani xasuusanayaan. Somaliland ba hadday maqan matag baa qabanay. Faraha laga qaado, Cabdiraxmaan Cira ha hadlo, xuduudka ha furo, dadka waxa lagu soo daynayaa.
Xagga kasoo jeedaa inaadan adigu si kale aad u hadlaysaa.
Anugu waxaan kasoo jeedaa inaad Somaliland baan kasoo jeedaa, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo ayaan anigu ku hadlaya. Haddii la doonayo raggaa maanta halkaa ku gadoosan, Faysal Cabdi Bootaan iyo inantaa aabaheed, weliba raggii Somaliland in badan u dagaalamayay ay yihiin, weliba hubka kiisa waaweyn ku ridayay hadday yihiin reerka, in faraha maanta ragga in la badbaadiyo, in faraha laga qaado Laascaanood ayaa aniga ilata.
Wagare ka waasac wax kale ka hadlayo waa dhegeyso. Meesha waa la isdagaalayay, ama hub ha lagu rido ama ayagu ha soo ridaane. Meesha laba meelood baa dagaal ka socday. Xana dagaal baa lagu qabta, iyagana dagaal bay ku qabteen, kuwana dagaal bay ku qabteen. Dadkuna waa isdagaalaan. Adduunka kama dhicin maxaabiis la iska haysto. Kowdhe, Somalilandna xuduudkeeda dee hadday ka tanaasulaysa iyaday u taallaa, laakiin anu waxaan leeyahay weji fiican maaha.
Inaad Queen Landers waa ku salaamayaa.
Waan kaa
Inaad macal anaa horta nin Dhulbaanta ah iyo horta waxaa jirta wax la iska sii daaya adduunka ama qof ma garanaysa la iska dhaho iska bax ma jirto, ma garata. Nimankanna niman shalay dagaal lagu qabtay bay ilma adeer ahaayeen oo ma garanaysa maata xasuuqay oo barakiciyey oo laayay oo aad ogeydeen oo weliba dee cadaymo iyo madaafiicday kusoo ridayay wax kasta la hayo. Hase ahaatee Waa si wanaagsan horta haddii xagga nabadda loo dhaqaaqo oo la dhaho waxaa la isku sii daayo oo waxaa is magaranaysaa dadku nabadaha ku wada noolaadaan. Laakiin maxaa inaad nabad lagu wada noolaanaya haddii maanta magaranaysaa gobolka Sanaag aan kula degnaa, magaranaysaa aan halkaa dagaal ka socdo oo colaaduhu weli sii socdaan, wax allaale wax hirgalay aanay jirin? Dee maxaabiista aan kuusoo daynaya waa xay ama dagaalkiiba ma dhammaan oo waxba weliba dadkiiba ma kala calaf qaadin oo weli dhulkayga baad ila sheeganaysaa hadda, ma garatay? Marka inaad inta dadku dhulka sheeganayaan oo aad leedahay dhulkaagaan kula leeyahay ama magaranaysaa Sool bari baa degan tahay ama aad adigu aniga aad lid igu tahay, dhulkayga mucaarad ku tahay, dee inaad maxaabiisna kuusoo dayn maayo, anna dhulkaagaan lid ku ahaanay hadda laga bilaabo hadda, ma garatay? Marka ilaahay ku soco.
Saa sheegay.
Wax su'aal ma weydiinaysa inaadan muud ka subax?
War waa sidaas un weeye, xaaladdu waa sidaas.
Waniga ninkaan horta muxuu u sitaa calanka Somaliland? Ninkaan waa kuusan
Wallahi inaadan isaga ka horeyso inaadan.
Inaadan dhegeysto warkayga, may maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Haa inaadan, macnaa ku malaa.
Horta Sanaag, haddaynu dhinaca Sanaag tagno, Sanaag iyadoo 20, 30 sano Somaliland ka taliso oo adigoo Naaleeye Axmed ah dhinac ka tagtay oo dadka ka mid tahay, adaa inta qori usoo qaatay nabad ku nool, adaa qori inta usoo qaatay dad dhexdeeda ku dilay oo dagaal ka bilaabay oo rabsho ka bilaabay sidii ma aragtay inaad ma aragtay dhul hesho, ma fahantay?
Sax.
Taas adiga wax ku yaala maaha, maxaa yeelay adaa dagaalka halkaa keenay iyadoo dagaal
Queen of Landry, anaga kuu jawaabaya su-aashaada.
Ukaadi.
Ayo ay isku socon.
Waa anada alleeni, waa wax kaloo adigu aad soo minguuriseen oo dhimaateen weeyaan. Meeshana majority kama tihiin, minority aad ka tihiin reality.
May majority waan ka nahay, soco inaadan hey.
Dhegeysanada maye, nimanka Warsangeliya majority ka ah iyo nimanka Habaryonis, laakiin adigu waxaa ka tahay minority ma kala fiiriyo adigu dadka kala la mid.
Dee Anigu muhiimaddu meesha ma degaa xaafad gaar ma ku leeyahay, waa afar xaafadood oo deegaanada.
Anigu indha adkaanta Dhulbaanta ma rabo inaada, anigu waxaan rabaa inaan reality ka hadlo. Haddii
Inaan rabo reality waan ka hadlayaa.
Indha adeeg waynu ku socon karnaa moogta. Waxa weeyaan fiiri, adduunkani waxa weeyaan markii dal uu nabadi ka jirto, nabadaasi dadku hadba noocay ka fiiriyaan.
Soco.
Waxa weeyaan meeshan nabadda taala horta ilmahayga ma ku korsan karaa? Waxbarasho ma ka heli karaa? Waxaan doonto ma ka heli karaa? Xil haddaan doonto ma ka heli karaa? Maaha noloshu inaad adigu meesha qabsato maaha.
Sax.
Dadka meesha deganaad ka mid tahay, haddaad meesha Ilaahay kugu nabad yeeli karo. Hadda wadamadan Yurubaan imaanay, anagu ma lihin deegaano, ma lihin, laakiin waxaa la keenay amni baa la keenay, soo maaha? Amnigi muxuu noo koosgareeyey marka? Inaan sharci ka helno, inaan nolol ka helno, inaan ilmihii ku dhalno, inaan xaquuq ka helno, inaan ma aragtay shaqaalo ka nahay, inaan wax walba ku qabsano. Dhegeyso markay imaadeen, dhegeyso. Adduunka dadku wuxuu beegsadaa nololuu beegsadaa qofku, dadku nololay raadiyaan. Waxa idinku raadinaysiin Dhulbaanta waa dil iyo dagaal iyo xabad aad raadisiin, laakiin dadku adduunku nololay raadiyaan iyo habkee u noolataa. Marka meeshaan nabadaa ka jirtay, idinkaa dagaalka la soo doontay. Tani shaqo kuma laha Laascaanood. Laascaanood wixii ka dhacay way idinkaga garaabaynaa, waa runtiin dad masaakiina la barakacshay, inkastoo markii dee la duqeynaya dad ku jirin meesha barakaceen ay ka tageen meesha oo ay meesha.
Waxa la duqeynayay waxa ay goobihii, ma garanaysaa, cisbitaaladii iyo warshadihii iyo waxa la duqeynayay waa dhulka aye.
Anigu horta anigu kuwiin ahaan haddaan Ilaahay ka baqaayo, horta anu meesha aadan la socday aan kuu sheegay meesha waa ka dhaceen, laakiin wixii dhacay khalad bay ku dhaceen. In laga fiirsaday ahaayeen, in maaragtay la duqeeyo ma ahayn, in maaragtay loo dhibriyo ahayd, in ciidanka laga saaray ahayd. Waxyaaba badan baa la rabay in la sameeyo, laakiin way dhici weyso. Wixii Ilaahay qadaraa socday, qadarka Ilaahay baa shaqaynayay. Wixii dhiman lahaa waa dhimanayaan, way dhammaadeen, wixii way soo dhammaadeen. Hadda idinku maxaabiisaad haysatiin, nabadaad ku nooshiin 2 sano, qof idin soo weerarta ma jirto. Maxaabiista tartiib ha loola kala wareego, hal ha laga eego sidee loo wada noolaan lahaa Somaliland iyo Laascaanood, siday u wada noolaan lahaayeen oo walaalti.
Okay, aan ku jawaabo.
Intaa in laga shaqeeyo maahane, wax kaloo hadda haray inaadeer ma jiraan. Maalintaa idinku garatiin in ma aragtay dalkiina aydan ka maarminina, in gacmo furan idinku soo dhaweeyo, dad wanaagsan oo walaalaheen oo gacmo furan kusoo dhaweyn aad noqotiin. Haddaad isdabari kartiin Oo aad wax samaysan kartiin inaad samaysatiin, wax idinka hor istaagsan ma jirto. Laakiin maxaabiistaan isku ilaalinaynaa, maxaabiistaan rabnaa inaan ku gorgortano, maxaabiista soo dayi mayno. Ilmaadareer waxaa shaqaymayaan, wax shaqaynaya keena Dhulbahantow, wax shaqayn Soomaaliya keena.
Horta aan ku jawaaba haddaba. Ma jawaaba. Horta inaad waxaad tiraahday maxaabiis baa isku ilaalinaysaan. Horta maxbuus waxaa isku ilaaliya nin baqayo oo yacni ka baqayo in haddii beri kamaan la qabsanayo. Horta taana niyadeeda kuma jirtaba, ismaba aaminsani anigu wax kasta hadday dhacaan maanta in magaraysa dhulkayga anoo kala jabo oo lay kala furfuro oo magaraysa dhexdeeda isqabsan ma sheegin, laakiin anigu ma aaminsani maanta adoo Dhulbaanta oo midaysan hartigan iyo waxaan sawir kula gelay meel iska dhigba, Ogaadeen baa hilba kula imanaya, meel iga dhig. Waxaan aaminsanahay anoo Dhulbaanta iyo Somaliland haddaa banaanka isku kaayo buuxo inaad iga adkaan karin baan aaminsanahay. Hubkayga iyo ciidankayga iyo awooddeeda waan leeyahay. Tan kale, horta anigu shalay horta qaranka anaa marka hore aaminsanaa, anaa duulinayay wax Daarooda magaranaysaa. Aniga Warsangeli baa kula joognay, aniga Warsangelina maxaad nagu samaysay? Haybsooc baad nagu samaysay. Waxaad samaysay inaad dadkii magaalada ku laysaan oo wax allaaliya wixii waxgaradka aad laysaan. Markii magaranaysaa dadka shacabkii barakaceen ay dheheen, adeer, meesha dowlad baa ka jirta oo magaranaysaa maxaa Jabuuti watuu lahaa dowladda, magaranaysaa caasha baryaha arkaysaa habeen walba qofka Laascaanood lagu dilay aan soo qabanay, wuxuu yidhi dowladda wax ka siiyey biirada, ma garata. Marka in adeer markii shacabkiina barakaceen waad garanaysaa, waa til la dhacay, ma garanaysaa, tiknikada waa til loola subaxay, waa til la leenaya hadda, ma garata. Oo fiidiyada waa ku tusi karaa xitaa ilaa haddeer waan hayaanu fiidiyada iyadoo tiknikada saa loola dhacayo oo anaa ka mid ahaa xitaa kuwii lagu soo ridayay hadda, ma garatay. Marka inaad see adoo markaa qaran maanta igu sheegan kartaa? Talabaad, adiga shalay markii magaranaysaa Soomaaliya ku duqeynaysay oo Soomaaliya iyadana saas kale dowlad caadi weliba adoo oo balmuud kale walaal adoo dir inaad dowlad waad yara sheeganaysaa, laakiin Soomaaliya oo dowlad caadi oo la aqoonsay markii ku duqeynaysay oo magaranaysa hubkaaga kula dhacaysay, de waad ka goosatay, waxaad tiri banaanka iga maraan, Soomaaliyana kama mid baa tiri, wadan gaar aan ahay. Aniga maanta maxaa ii diiday marka waa inaan ku dhaho dhulkayga iga bax, anaa adeer kacay reer kula siman baan ahay, haddaad Isaaq tahayna Daarood baan ku ahay. Maxaa diidaya marka inaad kacayso? Waa ka baxa.
Okay, waa ka soconaynaa. Anigoo hal mid baa inaadan idinkaga tegayaa. Realityguna waa siduu yahay.
Kuwiina hadalkii.
Waa ku siinaya Cashkuur oo kaadi. Hal mid baa inaadan aan kaga tegaya, dadka kale aan hadda dooda ka qayb gelinayaa. Dhulbahantoo ilma waa ilma adeerayaa. Keliya maaha.
Sax.
Annaga wixii nagu dhacay dhibaato noo soo hortaagan inaada galmudugaadow aqalkandee, wixii dhibaato nagu dhacay iyo dadkii naga le'day iyo waa ogeyd sida naloo galay dhulkeena in la baaba'shay. Haddana markii SNMtu dalka qabsatay waa ogeyd dad badanay badbaadisay, dad badanay guryahoodii, dad badanay fasaxday, maxaabiistay qabatay waa sii daysay, nololay kusii daysay, qaar bay intaa gudbiso ilaa iyo Etoobiya dhaafsiisay. Dhageyso, way samayn karta inay layso kumaakumkay gudbinaysay, way samayn karta inay layso, laakiin maxay ka doorbiday? Dadku ma kala go'ayaan, dadku waa walaalo, dadku waa ehel. Waxa weeyaan berito inaad aayo dhigato, wax dhigato, wax ka fiican ma jirto.
Sax.
Waxaa idin leeyahay dhacay way dhaceen, sidii nabadda looga shaqayn lahaa falankeeda ha la galo, sidii maxaabiista lagu shaqayn lahaa jidadka lagu furin lahaana falankeeda ha la galo. Inaad noolaatiin ee nololi jirto.
Kuwiine midma ku sheega in adar.
Ha.
Ukaad arrinta nabadda waxaa kaa leeyahay walaal.
Aqal naga amo adigu. Kuwiine midma ku sheega anagu.
War annaga ama hana dhihin, adiga hadal adiga.
Waa naga amo. Langaab iyo langaab.
Bal isku daaya ilmaada riyaal.
Waa caytamaysaa miya?
Kuwiine waar waanu caytimanaayo, anagu reer Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Xaashim baanu nahay. Laandheeraynayaa. Dila waxaad
Midag landheerkaaga iska haysay landheeraha.
Kuwiine arrintaa nabadgelyada aan wax kaaga sheegaya walaal.
Haye naada.
Horta nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo dejiyey. Iimaanka iyo nabadgelyada waxaa horreysay nabadgelyada horreysay.
Waa sax.
Waayo meel aan nabadi ka jirin nolol kama jirto.
Mujaahid, inaad hoos ka fadhiiso meeshan Isaaqiga kama shaqaysee, hoos fadhiiso, haye joog.
Walaalay, xaqiiqada haddaan usoo noqono, laba arrimood baan rabaa inaan wax ka sheego. Arrin horta waa arrinka maxaabiista. Qof walba oo bini aadana xuquuq buu leeyahay.
Waa sax.
Aniga kula hadlaya walaal, xabsiga Laanta Buuro haddaad garanaysid oo Xamar u jira 43 kilomitir u jira afgoyshadiisa ah, 600 oo Amxaara ah baa ku xereysnaa.
Waxaan ka mid ahaa ardadii national serviceka meesha ku sameynayay oo amxaaradaasaan maaragtay yaan observer ka ahaan waardiinayay. 600 amxaara baa ku xeraysnaa. Siday xabsi ugu jireen, ugu jireen, ugu jireen, markii la heshiiyey oo dagaalkii Soomaaliya Etoobiya ay ka heshiiyeen, waa la sii daayey.
Maxaa ku dhacday? Hadda waa maxaaradii xasuuqa geysatee 50 kulaysay, ka waran?
Ukaada hade, waxa weeye waa amxaaradii dagaalamaysay, dagaalkii baa dhammaaday, waa laga heshiiyey dagaalkii. Ma garanaysaa? Marka dagaal waxaa jira, dagaalo ka dhacay Liberia ayaa jiray, dagaalkii ka dhacay baa jira, Sierra Leone baa jira. Ninka sarkaalka oo taliyaha oo amarka bixinaya oo massacreka geystay ama crime of war geystay, crime de guerre geystay, convention, Geneva Convention baa jira. Ninkaas article iyo qodob qabanayaa jira. Qofkaas, ninkaas waxay iyo isku mid lama xisaabayo wiilka yarka ah oo hooyadii aabihii gurigoodii laga soo watay oo 50-ka doolar ama 100-ka doolar la siinayey oo askariga amarka la siinayey iyo nimanka saraakiisha oo amarka bixinayey oo madaaficda dalbanayay isku mid maaha. End of the day, qofku bini aadanka ahi, dadkii naazigii baa maxkamad la saaray, Nuremberg ba Jarmalka lagu saaray maxkamad. Qof walba oo bini aadan inuu meel iskaga jiro maaha. Waxay noqonaysaa aakhirka ama qofkan ama in la iska sii daayo ama maxkamad hor waa in maxkamad la saara, maxkamadda sii daysa.
Dhegeysi marka, nimanka wardka waa niman 100,000 xasuuqay oo dhibaato xoog loo leeloobi karin geystay, laakiin nimankaani dhibaato xoog lama geysan inaadan dadka meesha ku dhintay 30, 30, 31 qofood waaye. Hal gabar oo Ilaahay ha u naxariistay ilmaheeda waxa ku dhaceen. Haddii taas maxkamad lagu saarayo, yaa lagu saara inaadan?
Wiina inaad adoo raalli halkaa xitaa sababta ku saari karaa toddoba ilmo
Walaal, anigu kuwine adigu walaal.
Inaadan anagu waxaa nala geeyey qabrigii baa nala geeyey, xitaa inagu YouTube ku jirtaa inaadan wixii ku dhintay dagaalka.
Firi.
Ha.
Yaa soddon soddon baa loo aasiyey.
Meeshan waa 30 qof maaha.
Habeen hore marka dambe
Sheekadan khaldan oo dhulkaadaniyo waa muurgalaniyo muurgal leekh.
Had meesha kuma jirin.
Sheekadan walaal khaldan oo naagtii gabadha Ingiriis
Banaanka wax lagu siinaayay qaxeen ay tageen tuulooyinka u dhow ilaa maarata Garowe inaadan dadku way ka baxeen inaadan dad ma joogin meesha. Beenta fiiri.
Magaalada
Waxa beenta la yiraahdo waxan waa la iskaga daba imaanayaa iyo inaadan beenta iska daaya. Xaraam wey.
Magaalada dad shacaba aan hubaysnayn baa lagu laayay.
In lagu leenayo ogeyso maaha. Marka dowladdan aniga maanta waa ku ilaalinaya ama dowladda magaranaysaa ay dowladda siiso tan dadka iyo barakiciyaysa inaad leynasaba oo shacabka ay ka qaxayaan oo dadkii loogu talagalay.
Muur hadalka anaa watay muur gal. Markaan adiga hayga dhinac hadlaya, muurgal adiga maanta hadlaysaa soo
Adigu gabadha u jawaabinayo waxaan iyo muxuu ahaa Falastiinka soco.
War waxaan stupidka muurgal wariyaa, maxaad ka taqaan taariikh ka taqaanaa? Naga gal muur, aamus, anaa hadlaya, aamus, hayga dhinac hadlaya aniga, mar qura hayga dhinac hadlaya markaan hadlaya aniga, aamus.
Nagama maskax dheerida hore daba hadal dee waxaan maxaa ka siinaya?
Marka walaal waxa weeye dad magaalo madaafiic lagu dalbaday oo madaafiic lagu duqeeyey oo dad waayeela iyo carruur ku dhinteen. Okay, oday aabe ayaa nool, naagtiisi iyo sagaal carruur ku dhintay hal goob. Qofka bini'aadamka noloshiisu qiimay leedahay. Adiga Yurub baa joogtaa walaal.
Aad iyo aad.
Maanta qofka Yurubiyaanka, islaan 80 jir oo Yurubiyaana oo jidka Berlin ama New York lagu dilay ama Geneva lagu dilay, adduunka dhan baa qaylinaya, joornaalka dhan baa lagu soo qoraya. Qiimuu leeyahay qofka noloshiisu. It's not means dadkan inay Afrikaan ay yihiin aysan qiimo lahayn maaha. Qofku qiimuu leeyahay. Waa 30 keliya iyo way ka badan yihiin 30. Intaasoo sano ayaa la dilayay, madaxa loo soo duubanayay, nimankan saraakiisha un baa la leynayay, dadka madaxa usoo duubanayay. Anyway, taas waxa weeye waktigeeda iyo maxkamadeeda ha la gaaro. Maxaabiista sii deynteeda soo maaha. Maxaabiista weeye badan bay leedahay, waa la isku bedelan karaa, maxaabiis iyo maxaabiis baa la isku bedelan karaa, ama kooskii maxaabiistan loo soo qabsaday oo la isku leynayay ayaa meesha ka bixi kara oo heshiis baa dhici kara. Taa mid waaye. Arrinta Ceerigaabo walaal waxa weeye, Ceerigaabo dagaalkii Goojacad intuu socday oo la isleynayay soo qaadaha, Ceerigaabo nabad bay ahayd. Ceerigaabo dagaal kama jirin intii Goojacad la isku leeyay, meelahaas dhan la isku leynayay, nabad bay ahayd. Dadka meeshaas magaaladaas Ceerigaabo degan ayaa waxay ku heshiiyeen inay maarata nabad ay ku joogaan. Laakiin markii Gooja Cadde lagu soo jabiyey rajiimkii, markii Gooja Cadde lagu soo jabiyey, isaga ayaa kabrid daba ku dhejiyey Ceerigaabo, oo dadkii hartiga ahaa oo meesha deganaa ayaa habeenba qof la leynayay, habeenba laba la dilayay, habeenba laba qof la dilayay, habeenba qof baa la dilayay. Marka dadka marka habeenba qof la dilayo, dadku marka dambe way kacayaan. Ha, Ceerigaabo walaal, Ceerigaabo nabadgelyo ahayd.
Horta inaadan meeqa sanaa jirta adiga?
Anigu nin weyn baanahay.
Nin weyn baa tahay, horta aakhiradaada u baqow dheh.
Fiiri Ceerigaabo walaal, iyadoo nabadgelyo ah oo Gooja Cadda intuu socday dagaalku aan wax dagaalay ka jirin Ceerigaabo oo dadku nabad ku noolaayeen ayaa habeenba qof lagu dilayey.
Inaadan qofna laguma dilin, dhegeyso. Hal nin baa dagaalku ka kacay Ceerigaabo. Waa ninkii kow u hanjabay nimanka madaxda ah ee hartiga ah ee meesha joogay ee weliba soo dhaweeyey Muuse Biixi. Markuu yimid ayaa horta arrinkan dhacay. Markuu Muuse Biixi yimid uu laabtay, nimankii soo dhaweeyey ee hartiga ahaa ayaa waxaa loo soo diray nin Dhulbahantaa oo khalsidii ka dagaalamay Laasxaanooda ayaa inta loo soo diray siduu dagaal u kacsho. Ninkiibaa askartii markay arkeen inuu meediyaha ka hanjabay uu yiri dadka oo madaxweynaha soo dhaweeyey waan dilaynaa, haddaad beentay ayaad u malaysiin beentaa waa dhihi kartiin, waa soo qori kartiin, dadka hoos jooga waa soo qori kartiin. Arrinku wuxuu ka bilowdaan kuu sheegaya. Marka dad baa afka loo soo duubtaa tahay, horta Ilaahay ka baq, malaa'ig baa dhinacaaga saaran.
Laascaanood dadka afka waa la soo duuban jiray, waa la dili jiray, haa.
Kaadi u kaadi, fiiri, markaa hadlaysid waxaa ogaataa in markii meeshaas la yimid waynu ogeyn madaxweyne muu ka soo laabtay, wiilkaa khalas khalas ku dhalay ee maaragtay reer Laascaanood ayaa hanjabay. Wuxuu ku hanjabay waynu ogeyn, meediyaynu ka daawanay. Waa la raadiyey askartii, waxaa raadisay meesha askarta meesha markaa joogtay dee nin kastay lahayd, Warsangeli bay lahayd, Dhulbahantay lahayd, waa laisku wada jira. Ninka sarkaalka meesha xukumaa nin Warsangeli u ahaa. Nimanaa loo diray, waxaa la yidhi hala soo qabta ninkaas. Wuu dagaalamay, asaguna waxbuu dhaawacay, asagana waa la dhaawacay, asaga dhaawacii uu dhintay, ninka kalena dhaawacii asagoo halisaa lasoo qaaday. Saasay sheekada ku dhacday. Markay taasi dhacday, Dhulbahanti waa baxeen. Shan nin oo cuqaal ah oo Garxajisa oo meel joogto geel ku ilaashanaysa oo shir ku jirta ayay inta u tageena madaxa u xiireen. Ma beentay baa taasi? Beentaa waa dhihi kartaa. Saasay Sugdee u kaadinaada.
Fiiri.
Saasay tahay. Nimanka Garxajis waxba kama soo qaadin arrinkii, dhexdhexaaday ka noqdeen, waa carareen, heshiis bay la galeen, nabad nabad nabada inta dheheen. Annaga dhan waa ku wada caynayna, waxaan dhehaynay asagoo adoo shan nin oo cuqaala lagaa dilay ayaa haddana caddo guday oo carartay, markaasa nabad doontay. Haye.
Macnaha waa ku caynayseen.
Waa ku caynayne, waa ku caynayne. Isagoo shan laga dilay, hal wiiloo askar soo qabanayso, asaguna wax dhaawaca, isagana la.